Ilaa anigoo arday dugsi malaa dugsiga dhexaana markii loola joogo indhacasaa qofkaa soo kabay oo Hargeysa noogu iman jiray dadka soo kabaan iyagoo bogsaday oo baana yarun u baahan, laakiin isagu soo dhameeya hawshiisa.
Waxaan marka koowaad u ducaynayaa Maxamuud Muuse Jaamac oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayno shaqadii wanaagsanayd ee uu xarunta ka soo qabtay inuu Ilaahay ka abaalmariyo.
Munaasabadani waa Maxamuud Muuse oo xilka wareejinayay inuu u sii ducaynayno wixii wanaagsanaa ee uu muddadii uu xilka hayay qabtayna aynuga mahad celinayno, iyo soo dhoweynta walaasheen team leaderka cusub ee MCH-ka degmada Salaxley, Hoodo Ismaaciil Aadan, oo aynu iyadana soo dhoweynayno.
Waxaan ku leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ilaahay ha kaa jazaa siiyo hawshii aad soo qabatay. Team leaderka cusub Hoodo Ismaaciil Aadan waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilka uu ku asturo.
Ninkani waxa weeyaan horta kolkiisa hore waa mujaahid weyn, waa nin nafuro ah. Waxa aanu ka soo wada shaqaynay SNM-ta ilaa iyo foronlaydka dadkii dhaawaca ka soo gurayey.
Hooda waa qof reer Salaxleya, runtii MCH kana in badan ka shaqaynaysay, meeshuna ay tahay meel hooyadii dhallaanka loogu adeego. Waxaan rajaynaynaa Hooda inay insha Allah halkaa Maxamuud soo gaadhsiiyey kasii qaadi doonto.
Maxamuud Muuse Jaamac muddo dheer buu Salaxley u shaqaynayey, iminka malaa mujaahid balaysmaydhaa ilaa dhaawacee SNM-tu ka shaqaynayey.
Maxamuud tusaale waxaa inoogu filan yani xanaanada aan joognaa maanta sidaa ay u quruxda badan tahay, hadday xaggeeda hore tahay iyo hadday gudaheeda aan ku jirnaba tahay, shaqaalaheedu si ay u quruxda badan yihiin.
Waxaan marka koowaad u ducaynayaa Maxamuud Muuse Jaamac oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayno shaqadii wanaagsanayd ee uu xarunta ka soo qabtay inuu Ilaahay ka abaalmariyo. Kullu waa ibni aadan, shaqaalaha waxa laga yaabaa in laysku dhaco, meelasha horta shaqa ka socoto mar walba khilaafna waa imanaya. Intii khaladaad iyo gafaf ka dhacayna waxaan rajaynayaa shaqaalaha inay cafis iyo musaamax ay maanta insha Allahu tacaala kusoo gabagabeeyaan shaqadan halkaa ku dhammaatay. Waxaa sidoo kale aan soo dhaweynaynaa Hoodo Ismaaciil Aadan oo aynu leenahay waa MCH ka ay hore uga shaqayn jirtay, meel ay ku cusubtay maaha. Tiimka la shaqaynaysaana waa tiim ay soo wada shaqeeyeen. Waxaan rajaynayaa habluhu inay aad iyo aad u soo dhoweyn doonaan. Imaka markaan eegna MCH-yada ama Hargeysa ku yaalaan ama deegaanadeenna ha ku yaalaan ama meelo kale ha ku yaalaan, dadka ugu badan ee u shaqeeyaan waa dumar iyo carruur. Marka horta imika inta badan MCH-yada dumar baaba gacanta ku haya. Deegaanadeenna imika waxaa ku yaalla afar MCH, kan Salaxley ku yaalla, kan Dhimriyaalo ku yaalla, Higlada iyo Qoolbuulo leh. Imika saddex meelood oo ka mid ah dumar baa team leaderka ah. Waa ogeydeen Dhimriyaala ugu horreeyey inan baa joogi jiray Mubaarak la yidhaahdo, imika inan baa joogta, Higladana inan Saare la yidhaha baa joogta, halkana Maxamuud baa jooga. Maanta waa innagaa xilkii uga wareejinayna oo Hoodo ku wareejinayna. Marka horta waxaa la ogaaday inay dumarku mar walba uga wanaagsan yihiin marka shaqada MCH-ka ay noqoto ragga, waayo dadka loo adeegaya dumar ah. Waxaa laga yaabaa dadka imanaya inay inanta siday ugu soo hiranayaan ninka wax badan ay kala xishoodaan oo wax badanoo baahiyo leeyihiin laga yaaba inaanay ninkii u sheegi karin meesha maamulka ka ahaa. Marka Hoodo waxaan u rajaynayaa shaqaalaha la shaqaynaya inay si wanaagsan ula shaqayso, si wanaagsan u maamusho, siday hore ugu soo wada shaqayn jireen ay ula shaqayso. Hablaha la shaqaynaya, inamada la shaqaynayaba waxaan rajaynaya iyaguna inay shaqada ku ilaalin doonaan oo si ay jecel yihiin iyagu in loola shaqeeyo iyadana ay ula shaqayn doonaan. Guddida degmada waxaan rajaynaynaa inay si wanaagsan ay iyaguna ula shaqeeyaan maamulka cusub. Maamul kolley marka uu cusub yahay waxaa laga yaabaa qaladaad badan iyo khibrad la'aan inay waxyaaba badan u qalloocsami karaan. Marka waxaan rajaynayaa inaha hore inta laisla qabsanayo in laysku dulqaato. Shaqadu way hawl badan tahay, dulqaad badan bay u baahan tahay, adkaysi bay u baahan tahay, samir bay u baahan tahay, soo jeed bay u baahan tahay. Tiimka xanaanada ka shaqeynaya waxaan aad iyo aad ugula dardaarmayaa hal qodob. Waxaanu ka shaqaynaynaa waa caafimaadka biniaadanka, mas-uuliyad culus waa in la iska saaro.
Muddadii imaka ay kolley xukuumaddu jirtay, intii imaka xukuumaddu shaqaynaysay, xukuumadda waxqabad iyo wadajir, waa ogtihiinoo caafimaadka wax badan baa laga qabta, wax badaanna way hadhsan yihiin, wax badanoo kalena way soo socdaan. Marka kolley hadalka intii badnayd waa la yidhi. Horta Maxamuud waxaan leeyahay intii aad qarankaaga iyo ummaddaada usoo shaqaynaysay Ilaahay noo ogiyo, ummadduna u ogtahay. Maxamuud tusaale waxaa inoogu filan yani xanaanada aan joognaa maanta sidaa ay u quruxda badan tahay, hadday xaggeeda hore tahay iyo hadday gudaheeda aan ku jirnaba tahay, shaqaalaheedu si ay u quruxda badan yihiin. Sidaa loo sheegayo maxay ahayd Maxamuud ninbe intuu ka garanayay muddada uu Maxamuud shaqaynayay waa 28 sannadood. Siduu inoo sheegay Maxamuud 1997kii ayuu bilaabay shaqada, maantana 2025 bayn maraynaa. 28 sano ayuu degmada u shaqaynayay qarankiisa iyo ummaddiisaba. Jazaaka Allah khayran Maxamed. Iminkana dee qaranku meel kalunbuu loo diray.
Oo inuu ka shaqeeyo sidaa uu sheegay isuduwuhu caafimaadku sheegay inuu maxay hayto dhakhtarka weyn ka howlgeli doono. Waanan u baahnayn sektarka lafaha. Waa mahadsantihiin ka wasaarad ahaan. Hoodo waxaan leeyahay, Hoodo, maanta waxaa ku fuushay mas-uuliyad weyn. Dhakhtarkan waxaa ka howlgalaa ragguu ku yariyo dumar baa ka howlgala. Marka hogaaminta dumarku halkaasay ka soo bixi doonta haddii laha idhaahdo. Say isu hogaamisaan halkaasay insha Allah ka soo bixi doonta haddii laha idhaahdo. Haddii laha idhaahdo, annaguna ka dowlad hoos ahaan waan maxay ahayd toy idin garab taagannahay, san markii horeba u garab taagnayn. Halkaa maanta uu taagan yahay iyo xogtaa maanta lagu wareejiyo iyo shaqaalaha lagu wareejiyo, mas-uuliyaddii adag ku fuushay.
Marka waxa laga yaaba meel ka weyn oo looga baahi badan yahay insha Allah tegaya. Dabakaa Suduwo sheegay haddii dhakhtarka weyn uu qaybtii lafaha laynoo furo, waa runtii waa meel muhiima. Runtii halkan xanaanadan hawl badan badan badan, ilaa anigoo arday dugsi madaxa dugsiga dhexaana markii loola joogo indhacasaa qofkaa soo kabay oo Hargeysa noogu iman jiray dadka soo kabaan iyagoo bogsaday oo baana yarun u baahan, laakiin isagu soo dhameeya hawshiisa. Waxaa kaloon runtii ogahay meelo badan maga ka mida degmada oo fogfog inuu u lugeeyey siduu u soo kabo qof. Hadda oo dadka dhammaan mas-uuliyiintu ay wataan gaadiid dowladdu leedahay, isagu indhacadiis yaraa wataa, macawantan maaha, waa Indhacadde, gaadhigana indhacaddaa wataa. Dowladdu ha halkaa insha Allah inuu free aid heli doonaan malinayaa kol hadduu intaasoo sannadood, dhowr iyo 30 sannadood uu ama lugeynayey ama gaadhi uu leeyahay ku shaqaynayey, maanta insha Allah inuu gaadhi dowladdu leedahay in la siiyo xaq buu leeyahay. Hoodo, Allah kugu asturaa shaqada. Waxa weye shaqada markaad cusub tahay, kolley anaa xoogaa yar cusbaa intii hore moogtahay, waxaa leedahay dhacdhac badan. Waxa wax la weydiiyaa khibradahan ka faa'iido wax ka mid ah shaqaalaha meesha jooga waxaa laga dhigaa saaxiibka, waa la weydiiyaa isagaa moogta, inkastoo in badan joogta meesha, laakiin haddaad dadka kula shaqeeya shaqaalahaagu haddaad la saaxiibto wax badan bay shaqada kaa fahansiinayaan. Waxay maamulnimo un de kolley shaqada kale waa joogtay, markaa shaqaalahaagana la saaxiib, ha kuu sinaadaan insha Allah. De waa meeshaadii dhallaanka, hooyadii dhallaanka soo maaha, waa halkaagii. Marka adigana waxaan ku leeyahay insha Allah, Allah kugu asturo xilka. Maxamuudoo mar kale Ilahay subxaana watacaala meel ka khayr badanoo dadka ugu shaqayso adiga Ilaahay geeyo.
Dee team leader keliya te muhayna, waa specialist, waa dhakhtarkeenii lafaha, waa dhakhtarkeenii lafaha oo runtii waa haddaydaan ogsooneyn shaqa aad u muhiim u haya. Waxaa laga yaabaa qofka dhakhtarka Hargeysa marka la geeyo in hadduu jabo ama qofkaas jabo inaan lagaba bixin kharashkiisa. Maxamed waxaan ognahay inuu dadka kaba un. Waxaa dhici jirtay farxaan baa yar taataabtay ee xilli hore oo dhalinyaradan badan ee soo baxday aanay jirin deegaanka caafimaadka soo baratay ama ay yaraayeenba. Waxaan xasuustaa malaa isagii suulaa joogay magaalada xilli aanu xitaa gaadhna lahayn baa la dhahaa Aadan Abakor bay islaani ku sakaraatay, intuu halkaa ka qaato dawadu lugeyn jiray moogta. Way dhacday xilliyo ilaa Aadan Abakor lugeeya marka intuu oo kale. Marka horta Maxamuud waxaan leenahay shaqo badan baad soo qabatay ilaa xilligii halganka ilaa muddadii dhexe Somaliland ay jirtay, welina waad shaqaynaysaa Maxamuudow. Arrintii specialist ee lafahana dee Salaxley way u baahan tahay oo waxaan rajaynaynaa inaad wixii halkaa ka dambeeya dhakhtar lafaha noqon doonto oo waxaan kaala shaqaynaa annaga iyo bulshadii iyo cid kastay ku xidhantayba in hawshaa lafaha insha Allah meel u gaara in aad insha Allah dadka aad ugala shaqayso, maadaama shaqo muhiim haysay. MCH qurux badan baad ka tegaysaa maanta. Sidaad sheegtay xilligii lagu wareejiyey dhismahaan aad buu koobnaa, shaqaanahaan aad buu koobnaa, adeeg ahaan aad buu koobnaa. Maanta laakiin runtii waa dhismo weyn, MCH weyn, Salaxley u adeega, hooyadii dhalaanka u adeega. Hoodana waa ardaydaadii aad runtii wax bartay, waana qof silax wax ku bartay. Waxaan rajeynaya halka sii qaadi doonto, waay aragtinimaan iyo shaqaanaad mustambeed u ahaan doonto.
Maxamuud hogaamintiisii wax badan baan ku ammaanayaa intii aanan ka bartay. Waxaan aad Maxamuud ugu bartay intii uu aan halkan wada shaqaynaynay transparency-ga guddiga, guddoomiyaha guddidaan ahaa, jeeg buuga anigoo aan saxeexa ku qornay haddana anuu ii keeni jiro hayn jiray, macnihii si uu kalsoonida guddida u ilaaliyo oo marka la rabo in kharash laga soo saaro akoonka si aan u ogaado anigoo anugu saxeexii aan lahayn oo isaga iyo xubin kaloo iga horreysaba ayaa saxeex lahaa. Runtii Waxaan transparency-giisaan arrintaa kaga bartay ilaa 2018-kii oo hayduu nala shaqayn jirayno berigaa akoonka loogu shubi jiray lacag. Waxaan kaloo iyadana aada ugu bartay Maxamuud waxaa loo yaqaanaa nin aada u adadakaay oo shaqaalaha ay, maxaan ku dhahay, aada iskaga ilaalin jireen, aada u adkaa. Dee waxay imanaysay muddadaa uu xilka hayay shaqaale ka gaabiya, qaar habsi sameeya, qaar, maxaan ku dhahay, siyaabo kale shaqada uga xadgudbo oo uu ama digniin nooga soo qoro ama warqad noo keeno. Qofkaas wuu habsaamay ama waxaasuu sameeyey, warqadaasuu guddi ahaan noo keenaa. Dabeetana haddana gelika dambe abee habeenkii ayuu igu dhahdaa, yaynaa wasaaradda gaadhsiine, aynu arrintaasi kale xallino. Marka taana waxaan ka bartay dulqaadkiisa iyo dadkan inuu rabo inuu isku wado. Sodigii lahaa qalabkaas qaladkaasuu sameeyey waynu haddana dee qofka waa qof shaqaalaha, aynu si kale u xallino oo aynu u caqli celino u deetana haddana ayuu odhan jiray.
Horta anigu waxaan halkan la wareegay 2007-dii. 2007-dii waxaan la wareegay laba qof ayaan la wareegay. Meeshuna waxay ahayd intaa yaro kooban. Marka 24 mitir baa ahayd. Iminkana waxaa weeyaan 48 mitir. Marka waxaan soo dhaweynayaa Hoodo, aad baan ugu soo dhaweynayaa. Waxaan shaqaalahayana leeyahay, waxaa jooga shaqaale wanaagsan oo si fiican oo howlkar ah oo aqoon fiican leh. Markaa shaqaalaha waxaan leeyahay inaad sidii la shaqayn jirteen idina ula shaqaysaan. Hoodana aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalihii sida fiican iila soo shaqeeyey. Waxaanan shahaado ku guddoonsiin doonaa shaqaalaha ciddii aan ugu talagalnay sanadkan sida fiican soo shaqaystay ayaanu shahaadooyin guddoonsiin doonaa.
Marti sharafta halkan fadhida waan salaamayaa, gudoomiyaha, xoghayaha, isku duwaha, bahda caafimaadka, aad iyo aad baan u salaamayaa. Horta waxaan halkan iskugu nimo waa xil wareejin. Maxamuud aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kolley waa arday iyo macalinkiisuun. Maxamuud waa macalinkaygii, aniguna qof cusub meehiyo xanuun qof shaqaalihuna oo ku dhex jirtay. Kolley aad iyo aad baan isku garanaa shaqaalaha. Khayr umaan idin rasheynaya insha Allah iyo wada shaqayn fiican.
Hanaankii dowladnimo iyadoona dibindaabya jirin wana aan ku dabaaldegno dadkayga Somaliland dambay wada